Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maanta waxaan baafinayaa reerihii Gadabuursi, 13-kii aqal, intii jiidaha timiday ee wuxooga bannaanka keentay iyo intii maqneyd baan baafinayaa. Reer walba, reerkii Maxalcase iyo reerkii Habar Cafaan, reerihii Habar Cafaan iyaan odhan reer keliye, reerihii Habar Cafaan iyo reerihii Maxalcase iyo reerihii Makaahiil, inta laga hayo iyo inta maqan, inta maqan baan baafinayaa. Baafin reer walbowba. Maxalcase siduu u dhan yahay, waxa ka dhiman reerkii Reer Maxamed. Reer Maxamedow, maxaa idinka khaldan? Hantiilayaashii magaalada waa tihiin, hantidii idinkaa haya, hubkii idinkaa haya, nimankii halgamayaashana waa tihiin. Reer Maxamedow, ha ismuujiya idin leeyahay. Ilmaadarayaal, ha ka hadhina tolkiin. Samankani saman la kala hadha maa, tolkiin ha ka hadhin. Reer Maxamedow, fariintaa ha layga geeyo reerkii Reer Maxamed. Reerkii Reer Maxamed fariinta ha loo geeyo guryahooga iyo qolalkooga iyo meel kastay joogaan iyo ganacsatadooda iyo mataqaanaa siyaasiyiintooda iyo salaadiintooda ha loo geeyo. Reer Maxamed oo laydima hayo, waa Maxaa Case, Reer Maxamed oo keliya ka maqan. Habar Cafaan, 12-kii reerood Habar Cafaan, mulkiilayaashii gobolka, ganacsatadii Gadarbuursiga ugu waaweynaa baa tihiin, laakiin saddex reer keliya idinka hayaa oo naar naara. Reerkii Muusafiin dhulkaa gariiray, saxaafadii iyo doorku way seexan weyday, sardoonkii Hargeysa waa seexan waaye, khalkhal baa ku dhacay markay Muusafiinka arkeenba. Waxay moodeenba qola ka timida Maraykan oo Gadabuursiga usoo gurmanaysa. Laa shukri calaa waajib baa idin leeyahay. Intaad muujiseen iyo guutada Jenaraal Yuusuf Talan waa idinka haynaa baan leenahay. Xasan Sacad iyaga lafirkoogu mataqaanaa cabsi cabsi bay ahaayeen, isnay barro cusub bay la yimaadeen, waa laga yaabanaa. Guba Siciid iyagana waa ka haynaa, laakiin ma hayno intii kaloo dhan. Saddexdaasaan ka haya Habar Cafaan, sagaal baa dhiman. Sagaalkaa dab ee reeroode Habar Cafaan baa la rabaa. Reerkii Jibraacin, nimankii telecommunicationka haystay, dhaqaaluhuba kusoo xaroonayay, saadadka dadka u qaybinayay, inaad ka maqnaataan saaxadda wax la aqbali kara maa. Jibraacinow, Jibraacinow, sida wax ka bedelo ismuujiya. Waxaa kaloo maqan reerkaa raadinaya waa reerkii Reer Ciise, Ciise Samaroon. Ciise Samaroon, Ciise Samaronow, laydima hayo. Dal iyo dibad meeshaad joogtaan, ganacsatada idinka ahaa, qaadka idinkaa keena, dakhligu idinku soo xaadira. Inaad goobahan oo kale ka maqnaataan wax la aqbali kara maaha. Ciise Samaroon oo Reer Ciise ah baan raadinaya, Reer Ciise oo Ciise Samaroona laydima hayo, ilmaadeerayaal. Dhegaweyne, Dhegaweyne laydima hayo. Dhegaweynow, nimanka sida baalka u ridaati bababababab laydima hayo idinkana. Dhegaweyne, Reer Xaamud sandaladii weeyaan, laakiin laydima hayo sandaladiyay. Sandaladiyay dadka inaad hormood u noqotaan bay ahayd, maadaama sandaladii aad tihiin idinku Habar Cafaan, inaad hormood u noqotaan bay ahayd. Faroolana ma hayo, Faroolana ma hayo. Markaa reeraha maqan oo dhan baan rabaa inay mataqaanaa isxaadiriyaan. Intaas waa intaa ee Habar Cafaan ka maqan. Sagaal reer baa ka maqan. Sagaalkaa reerow isa soo diyaariya, waa laydin raadinayaa. Waxaa ii dhiman Makaahil Weyne. Dee cudud iyo dhaqaale iyo miisaan nax waad sheegataan, ilma adeerayaal, Ilaahay waa idi siiyey. Laakiin Jibriil Yoonis, reerkii Jibriil Yoonis waxaan ka hayaa oo keliya Bidul Cusmaan iyo Habar Yeesif. Intaasaan hayaaba anigu. Habar Yeesif yaan Gela Yuusuf, Gela Yuusuf ayaan hayaa. Laba reer keliya idinka hayaa iyo Reer Axmed. Saddexdaa reer baan ka hayaa reerkii Jibriil Yoonis. Saddexdaa reer ayaan ka hayaa reerkii Jibriil Yoonis. Intiisii kaloo dhan waa la rabaa. Jibriil Yoonis siduu u dhan yahay oo dhan saaxadda kama muuqdo. Reer Maxamed Yoonis ha noqoto, Faarax Yoonis ha noqoto, laydinma hayo, ilma adeerayaal, waa laydiin baahan yahay. Makayldheere, Makayldheere ma hayo. Waa nimankii mataqaanaa BKMka ugu badnaa haystay, laydima hayo. Baabal Cabdalla laydima hayo. Celi Makaahil laydima hayo. Ciga Makaahil laydima hayo. Adiga meela joogtaan lama hayo. Waa laydinka rabaa, laakiinse waa laydinka rabaa. Intaa kale dhimanan ka tegay oo dhan isku soo duuduubo, waxaa laydinka rabaa saaxadda, goobaha nafhurista, goobaha halganka, goobaha gubannimada, goobaha raggu isku arkayaan baa looga baahan yahay. Tiknikadiinii iyo cududiinii iyo ciidankiinaba inaad keentaan waa waxa loo baahan yahay la rabo. Marka baafin baan leeyahay, reeraha dhiman oo dhan isa soo xaadiriya, ha ka maqnaanina. Reer kastoo maqnaada sanadkan oo la waayo Gadarbuusow, reerkaasi waa reer aan gadarbuusinimada miisaan culus ku lahayn. Inaad miisaan culus ku leedahay waxaa laydinka rabaa waa idinka.
Reerkii Reer Nuur, Reer Nuurow, araar idinka waa ii ogahay, jiid baad fadhidaan, laakiin jiiddiinna xoojiya, wixiina adkaysta. Berri way isbedeli kartaa siyaasaddu, xilliga doonaan bay waalan karaan, niman la isku hadlayn kara maaha. Markaa jiiddiinaa jooga, laakiin badsada saanada iyo ciidanka iyo mataqaanaa rasaasta idinku laba jibaarta intaad haysateen in ka badan baa laydinka rabaa. Reer Nuurow, idinkaa ugu hub badan, laakiin hubka aad haysataan si laba jibaara idin leeyahay. Reeraha maqan baan anugu markaa rabaa inaad isa soo xaadirsaan dhammaantiinba, saad u dhantihiin, saad u dhantihiin ayaa laydinka rabaa. Marka muuqaalkaa baahiya, meel fogna geeya. Reeraha maqan baa la rabaa inay soo xaadiraan.